Xildhibaanada baarlamaanka dalka Ruushka ayaa Khamiista maanta waxa ay meel mariyeen heshiis istaraatiijiyadeed oo xagga difaaca oo u dhexeeya Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Arrintan ayaa loo arkaa isbahaysi ballaaran oo labadan wadan ay yeesheen, iyadoo dalalka reer galbeedka ay walaac ka muujinayaan iskaashiga dhow ee labadan dal u bilaabmay. Xildhibaanada Duuma ayaa cod aqlabiyad ah ku meelmariyey heshiiskan, iyadoo 397 mudane ay codeeyeen, waxaana loo diri doonaa xildhibaanada sanadka si ay u meelmariyaan go'aankan. Sidaasi waxaa ku warantay wakaaladda wararka Ruushka ee TASS. Labada aqal ee baarlamaanka dalka Ruushka ayaa waxay taageersan yihiin go'aanka Kremlinka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu saxiixay heshiiska difaaca mar uu booqasho ku tegay magaalada Pyongyang bishii Juun ee lasoo dhaafay, laakiin inta badan tafaasiisha go'aankan iyo heshiiska labada dal lama caddayn, waxaana ku jira in Kuuriyada Waqooyi ay dabooli karto dadaalada nucleerka ee Moscow. Xiriirka u dhexeeya Pyongyang iyo Moscow ayaa xoogeysanayey tan iyo markii Ruushka uu ku duulay dalka Ukraine sanadkii 2022-kii. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ammaanay madaxweyne Putin, isagoo ku tilmaamay in uu yahay saaxiibka ugu wanaagsan ee dalkiisa uu leeyahay maanta. Xisbiyada reer galbeedka oo ay ugu horeeyaan Maraykanka, NATO iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa xaqiijiyey in xukuumadda Pyongyang kumanaan askari ay u dirtay Ruushka si ay halkaasi tababar ugu soo qaataan, waxaana mar dambe la sheegay in laga cabsi qabo in la geeyo ciidankaasi goobaha dagaalka ee Ukraine. Xafiiska Kremlinka ayaa diiday inuu ka hadlo warkan, iyadoo sheegtay in heshiiska ay la gashay Kuuriyada Waqooyi uu leeyahay macno cad oo aan loo baahnayn in la marin habaabiyo. Xaaladan oo kale, madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa Khamiista maanta sheegay in waddankiisu aanu shaqo la'aan sii ahaan doonin, halka ay dariskooda waqooyi ay u diri doonaan kumanaan askari inay ku caawiyaan Ruushka dagaalka ay kula jiraan Ukraine, isagoo carabaabay cambaareeyeyna daandaansiga Kuuriyada Waqooyi. Shalay oo Arbaco ahayd, Jarmalka iyo Austraaliya ayaa waxay u yeerteen safiiradoodii ka joogay magaalada Pyongyang ee xarunta dalka Kuuriyada Waqooyi, sababo la xiriira walaaca isa soo taraya ee ku saabsan in Pyongyang ay u dirto ciidamo iyo hub dagaalka Ruushka ee Ukraine. Maraykanka ayaa sheegay in ay arkeen caddaymo muujinaya joogitaanka ciidanka Kuuriyada Waqooyi ee dalka Ruushka. Wuxuu sharaxay in la qiyaasayo in askarta Kuuriyada Waqooyi ay markab ku soo rareen bilowgii bishan ilaa bartamihii bishan Oktoobar, iyagoo markaasi u dhaqaaqaya gobolka Wonsan ee Kuuriyada Waqooyi, waxaana ay kusii jeedaan magaalada Vladivostok ee bariga Ruushka. Wakaaladda wararka Reuters ayaa waxaa sidoo kale ay soo xigatay wakiilo ka tirsan Kuuriyada Koonfureed, kuwaas oo sheegay in ilaa 3000 oo askari oo Kuuriyada Waqooyi in loo diray dagaalka Ruushka ee Ukraine, waxaana la qorsheeyey in mustaqbalka la geeyo ciidan kale. Jimcihii lasoo dhaafay, hay-adda sirdoonka qaran ee Kuuriyada Koonfureed ee NAS ayaa xaqiijisay in Kuuriyada Waqooyi ay go'aansatay in ciidamo badan ay u dirto Ruushka si ay u taageeraan dagaalka ka dhanka Ukraine, waxaana ay sheegtay in bishan ay u dirtay Kuuriyada Waqooyi dalka Ruushka 1500 oo askari. Marka la eego qorshaha sirdoonka Kuuriyada Koonfureed, Pyongyang waxaa laga yaabaa in ay u dirto dalka Ruushka ilaa 12,000 oo askari.